Kulan casho sharaf ah islamarkaana lagu dhiirigelinayo howlwadeennada kala duwan ee shirkadda daabacadda Supersign Design ee magaalada Muqdisho ayaa habeenkii xalay qabsoontay, iyadoo ay kasoo qayb galeen shirkado saaxiibo dhowla ah Supersign Design oo daabacaad kala duwan bulshada Soomaaliyeed ugu adeegta gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Cusmaan Axmed Rooble, madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda Supersign Design oo kulankaasi ka hadlay, ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay fursad u siiyeen in ay ka faa'iidaystaan howlaha shaqo ee shirkadda Supersign, wuxuuna sidoo kale uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey Injineer Maxamed Nuur Daahir Yuusuf, madaxa qaybta naqshadaha ee Supersign, kaasi oo habeenkii xalay lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf uu ku muntaystay howlaha shaqo ee shirkadda Supersign.
Haddii aan usoo noqdo ulajeedka caawa intu isugu imaanay, waxaan aad ugu faraxsannahay Injineer Maxamed Nuur Daahir Yuusuf oo ahaa lafdhabartii shirkadda Supersign oo wakhtiga uu tabi doono. Waxaan u rajaynaynaa, annagoo jecel inuu baxo, annagoo jecel inuu soo laabto, qalbigeena wuu la jiraa, wuuna la jiri doonaa intii ifkaan ku wada noolnahay haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, ma ahan caawada maxabad darteed hadal badan ma awoodno, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu muraadkiisa iyo hamigii uu rajaynayo Maxamed inuu gaaro, because hadduu gaaro annagana waan gaarnay. Waa wax u soo hoyday guul iyo sharaf usoo hoyatay Supersign iyo ahelkii, asxaabta iyo intuu la wadaagaba. Marka hore waxaan la dardaarmaynaa Maxamed Nuur oo ah nin maanta insha Allahu tacaala dardaaran waa ka dhan yaha, ma la dhihi karo waa bini aadan, laakiin waxaan rajaynaynaa Maxamedow, waxaan rajaynaynaa faraska waxaa loogu dhuftaa layidhi usha ama qaydinka inuu kasii dheereeyo. Maxamedow, dardaaran aan kuu sheegaynaa adduun iyo aakhiro inaadan ka tegin diintaada oo aad gacanta midigta ku haysato waxbarashadaada gacanta bidix ku qabato. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad mahadi doonto, annagana ku mahadi doono. Waxaan ku leenahay Maxamedow, safar salaama, sii jeed salaama, soo jeed salaama.
Sidoo kale kulankaasi martida kasoo qayb gashay ee lagu casuumay waxaa ka mid ahaa Injineer Cabdiraxmaan Khadar Cali, madaxa BSS ta shirkadda Amtel, oo sheegay in Supersign ay shirkadaha kale daabacaadda uga duwan tahay in mar waliba ay fursad siiyaan dhalinyarada, islamarkaana dhiirigelin iyo abaalmarino guddoonsiiyaan.
Khaasatan waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Supersign oo isku soo dubariday xafladan quruxda badan ee sagootinta ah. Waxaan la odhan karaa waa dhiirigelin ay u sameeyeen saaxiibkoodii muddada dheer jidka kula soo jiray. Waxaan aad iyo aad aada ugu faraxsanahay oo aan halkan ka sheegayaa hawshii ka soo midho dhali adigoo full engineer ah, dalka iyo dadka iyo diinta way ku baahan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, wakhtigoo inagu yar awgeed, caaqilka waxaanu leenahay safar salaama.
Kulankan casho sharafta ay soo abaabuleen maamulka sare ee shirkadda daabacaadda Supersign. Saaxiibada kale ee halkan jooga waxaan u yeerayaa Alustaad Cabdiqani Xasan Xaashi Odowaa oo isagu ka socda jaamacadda Daaha, islamarkaana saaxiibada ugu dhow shirkadda daabacaadda Supersign.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa shirkadda Supersign in u mahadceliya madaxda shirkadda. Waxaan u maleynayaa markii igu horeysay ay sagootin ay sameynayaan ma aha, inkastoo aan ka soo qeybgelin, dhegtayda waxay ku soo dhacday dhowr jeer xaflad noocaan ah oo shaqaalaha lagu sagootinayo. Taasina waxaan isleeyahay waa dhiirigelin shaqaalaha iyo maamulku ay u sameeyaan dadka u shaqeeya.
Kulanka ayaa waxa u badnaa dhiirigelin iyo dardaaran la siinayay dhalinyarada kala duwan ee ka howlgashay shirkadda Supersign, waxaana isna halkaa ka hadlay Injineer Maxamed Nuur Daahir, madaxa qaybta naqshadaha, oo sheegay in howlaha shaqo ee Supersign iyo wakhtiga uu la qaatay uu yahay mid aada ugu weyn, waxuuna sheegay in waxbarashadiisa kadib uu uga faa'iideyn doono shirkadda cilmiga kala duwan ee uu soo baranayo.
Xaqiiqatan ma soo koobi karo farxadeyda, sababtoo ah markii adigoo kambani aad ka shaqaynaysay kuga casuumo inuu kuu sameeyo sagootin, waxaa waaye waxaad dareemaysaa inaad ka tahay meeshaas muhiim, inaad ka tahay shirkadaas, inaad muhiim ka tahay ay caddaynaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad shirkadda Supersign madaxdeeda iyo shaqaalaheeda iyo howlwadeenada dhammaan waa mahadsan yihiin. Intaas kadib, run ahaantii caawa meeshaan qof walba oo soo istaago dardaaran ayuu ii soo jeedinaya. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dardaarankiinan waan qaatay. Qof walba Wax alaal wuxuu igula dardaarman waa note gareysanayay. Sidoo kale waxaan mar labaad saddexaad kusoo noqonayaa Supersign. Supersign aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xaqiiqatan waa markii boor inta lagu soo dhajiyo lagugu sagootinayo, waxaad dareemaysaa farxad. Marka Supersign madaxdeeda iyo shaqaalaheeda dhammaan, marka saddexaad iyo mar afaraad waxaa le aad iyo aad mahadsantihiin. Waan usoo laaban doonaa Supersign haddii aan China joogo iyo haddii aan Soomaaliya joogo, mar walba waxaan nahay shaqaale ka tirsan Supersign. Aad iyo aad baa umahadsan Supersign.
Kulankaasi waxaa gabagabadii hadal ka jeediyey Injineer Axmed Muuse Guure oo ah maamulka guud ee shirkadda Supersign Design, oo ku ammaanay dhallinyarada kala duwan sida ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna fariin dardaaran ah uu u mariyey Injineer Maxamed Nuur Daahir Yuusuf inuu ka faa'iidaysto wakhtiga dhinaca waxbarashada.
Munaasabadan qiimaha badan ee walaalkeen Maxamed Nuur Daahir Yuusuf aan ku sagootinayno, runtii wixii dardaaran ahaa, wixii kelmado ku saabsanaa munaasabadda intooda ugu badan waxaa jeediyey raggii mas-uuliyiinta ahaa iyo raggii saaxiibada ahaa, sidoo kale oo tiimka Maxamed Nuur la shaqeynaya ahaa, tiimka sidoo kale martida ahaa ay ka mid ahaayeen. Runtii dhammaan tiimkan waxaan kula dardaarmayaa inay ayagana dadaal noocaas oo kala muujiyaan. Waxbarashada sideeda ma ahan wax dhammaado. Haddii aa maanta meel taagan tahay, waxaa u baahan tahay inaad sii dhammaystirato. Haddii meesha aad sii wadatidna, waxay kusii anfacaysaa mustaqbalka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aa uga soo qayb gasheen munaasabadan. Dardaarankii iyo ducadii waxaa la qabaa dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta ee soo jeediyey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida uga soo qayb gasheen. Gabagabadii waxaan ugu talagalnay Maxamed Nuur shahaada sagootin ah. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaad soo safataan oo aad wada guddoonsiisaan, maadaama uu nin annaga naga tirsan oo aan sharfayn oo aan qiimeynan uu yahay.
Xasan Salaad Xasan Laki, Dalsan TV, Muqdisho.